Table, Africa must be
Décennie de l'agenda 2063 devra se démarquer.
Votre Excellence, nous souhaitons la bienvenue.
Aussi primordial de se pencher sur la souffrance de son peuple interpelle aussi nos consciences. L'extermination de ce peuple doit cesser.
Heads of state and government.
I wish to warmly congratulate His Excellency, my brother, President Evariste, the Republic of Burundi, on his assumption of the chairmanship of this assembly. I'm confident that under his leadership,
Mudane Madaxweyne Evariste, madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Golaha Guud ee Midowda Afrika, madaxweynayaasha sharafta leh, ugu horeyn waxaan si diiran ugu hambalyeynayaa walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi, Mudane Evariste, xilka guddoomiyenimo ee golaha ee uu maanta la wareegay. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in hogaamintiisu ay doodaheenna ka dhigi doonaan kuwa ku dhisan xigmad, midnimo iyo ujeeddo wadajir ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mudane Lourenço, madaxweynaha dalka Angola, hogaamintiisii hufnayd intii lagu guda jiray sannadkii 2025. Waxaan shacabkayga inkaga sidaa salaan iyo qadarin mug weyn oo ku socota dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika, kuna saabsan taageeradooda mabda'a ku dhisan ee joogtada ah ee ay u muujiyeen madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo muujinaysa sida ay inooga wada go'an tahay ilaalinta mabda'a aasaasiga ah ee Midowda Afrika iyo sharciga caalamiga ah. Mudanayaal, ka qaybgalayaasheenna madallada caalamiga ah, gaar ahaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ay tiir muhiim ah u yahay hannaanka qaab dhismeedka ay u dhisan tahay nabadda iyo amniga dunida. Soomaaliya oo xubin ka ah dalalka saddexda ah ee aan sida aan joogtada ahayn u matala qaaradda Afrika, islamarkaana dhowaan soo gunaanaday guddoomintii golaha, waxaa si adag uga go'an xoojinta isku-duwidda iyo wada shaqaynta dowladaha Afrikaanka ah ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Mudnaanteennu waa in marka ay timaaddo arrimaha saameynaya nabaddeenna, madax bannaanideenna iyo horumarkeenna, ay Afrika sii ahaato mid leh hal cod oo jaan go'an, mabda' ku dhisan oo midaysan. Soomaaliya waxay u mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika sida ay kalsoonida iyo aaminaadooda ugu muujiyeen Soomaaliya iyo dalalka kale ee loo doortay inay ka mid noqdaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika muddaxileedka 2026 ilaa 2028. Mudanayaal, Soomaaliya waxa ay ku guda jirtaa dardargelinta ajandaheeda isbeddelka ee ballaaran. Doorashadii qof iyo codka ahayd ee sida guusha leh uga qabsoontay caasimadda Muqdisho bishii Diseembar 2025, oo ay dadku si wacan uga qayb qaateen, waxa ay ahayd guul taariikhi ah oo laga gaaray dadaalada lagu xoojinayo dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeynta dalka. Hadda waxaan si firfircoon u socda diyaargarowga loogu jiro sidii doorashooyinka tooska ah loo gaarsiin lahaa dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada dalka, taasi oo xoojinaysa sharciyadda, midnimada iyo in xukunka la iska wada dhex arko. Isla mar ahaantaana, dagaalka adag ee Soomaaliya kula jirta argagixisada waxaa laga gaaray natiijooyin la taaban karo. Xoreynta deegaano ballaaran ayaa caddayn u ah wax ku oolnimada ay leedahay helitaanka istiraatiijiyad hufan oo dhammaystiran. Istaraatiijiyaddani waxa ay ku dhisan tahay hab saddex heer ah: howlgallo milatari oo xooggan, burburinta nidaamka ku dhisan fikirka xagjirka ah iyo baabi'inta shabakadahooda maaliyadeed ee taageera argagixisada. Guulahani waxa ay sidoo kale muhiim u yihiin, ahmiyadna u leeyihiin garab istaagga joogtada ah ee dalalka gobolka iyo caalamka, iyada oo si buuxda loo ixtiraamayo madax bannaanida Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay iyadu arrimaheeda u madax bannaan tahay. Mudanayaal, waa inaan sidoo kale u istaagnaa wax ka qabashada arrinta walaaca weyn ku haysa golaha oo ku aadan falalka ay Israa'iil kugu xadgudbayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Falkaasi waxay si cad u jebinayaan mabaadi'da aasaasiga ah ee ururkeenna, sida ku xusan axdiga lagu unkay Midowda Afrika. Gaar ahaan qodobka saddexaad farqadiisa B waxa uu xaqiijinayaa ujeeddada midowga ee difaaca madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo xornimada dowladaha xubnaha ka ah ururkan. Qodobka afaraad farqadiisa B isna waxa uu adkaynayaa ixtiraamka xuduudaha ee jiray xilligii madax bannaanida. Mabaadi'dan ma ahan kuwo meel isaga qoran, waa heshiisyo saldhig u ah amnigeenna, wadajirka iyo kalsoonida aynu isku qabno.
Iyada oo la tix raacayo qodobkan iyo kuwo kale, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Midowda Afrika inay mar kale muujiyaan garab istaagooda aan leexleexadka lahayn ee Soomaaliya, islamarkaana ay si adag u difaacaan madax bannaanideenna iyo wadajirka bulshadeenna. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa dalalka qaaradda Afrika sida cad ay u diideen xadgudubkan, islamarkaana ay si wada jir ah ugu dalbadeen in si deg dega loo joojiyo. Jawaabtan midaysan waxay muujinaysaa go'aanka Midowda Afrika ee ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo diidmada ficil kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida dowladaha xubnaha ka ah ururka. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa ansixinta golaha ee bayaanka ay ku ayideen arrintan, kaasi oo muujinaya sida ay ugu taagan tahay ilaalinta mabaadi'da cahdiga lagu aasaasay Midowda Afrika, islamarkaana diraya fariin cad oo tibaaxaysa in Afrika aysan ka aamusi doonin xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanideenna. Shaki la'aan, madax bannaanida qaramadeennu waa tiirka uu ku dhisan yahay iskaashigeenna, guusheenna mustaqbalka iyo xiriirka aan la leenahay dunida inteeda kale, xilli caalamka uu ku jiro ammin humanti la'aan weyn xambaarsan. Mudanayaal, aynu sii xoojinno midnimadeenna, ballaarinno iskaashigeenna, islamarkaana aynu dib u xaqiijinno sida aynu ugu taagannahay in Afrika ay iyadu xal u hesho mushkiladaheeda. Nabadda iyo ammaanka qaaraddeennu waxa ay ku xidhan yihiin go'aankeenna wadajirka ah ee ilaalinta mabaadi'da uu ku dhisan yahay ururkeenna iyo inaynu si ku dhac leh oo midnima ku dheehan tahay aynu uga falcelinno mar kasta oo jiritaanka mabda'aasi khatar la geliyo. Mahadsan idiin dhammaantiin.
With the wider world at this unpredictable time of great uncertainty. I thank you.